Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii la dagaalanka musuq maasuqa adduunka. Waxaan uga hambalyeynayaa shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan in baa golaha shacabka uu ansixiyey sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta waxaa ka go-an inaan si walba oo aan ula dagaalami karno musuq maasuqa aan ula dagaalamo. Dowlad wanaaggu waa sida keliya aan horumar ku gaari karno. Si aan adduunyada ula shaqaysano, waa in dhaqaalaha dalka uu leeyahay uu noqdaa dhaqaale ku jira gacan aamin ah. Waxaana lagu gaari karaa in kulligeen aan musuq maasuqa meel uga soo wada jeesano. Hadafka ugu horeeya ay leedahay xukuumaddeyda iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxay tahay inaan marna loo dulqaadan doonin musuq maasuq. Waxaa la samayn doonaa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuq maasuqa haddii Ilaahay yidhahdo sanadka soo socda. Waxaan rajeynaynaa inaan adduunyada dib ugu soo noqono, lana yidhaahdo Soomaaliya waa waddan xor ka ah musuq maasuqa.